Wiilkan gabar ayuu xiriir jeceelo lahaa, jaamacadda ayuuna ka bixin jiray, balse gabadhu waxay qudbisireysatay wiil kale. Lacagta ay wiilkan ka qaadana waxay ku biili jirtay ninkan kale ee qudbisireysatay. 2 sano oo waxbarashadeeda ka mid ah sidaas ayay ku dhamaysay. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago qisas xanuunka badan ee ku dhacday wiilka Soomaaliyeed. Nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kala. Muuqaalkana like. Mar walba muuqaaladeena waa daawataan, haddana like-na inooma saartaan. Muuqaalada like inoo saara, nagu soo biir haddaadan hore noola joogin si aad ula socoto qisooyinka kuwaan oo kale ah. Dadka muuqaaladeena like-ta saaro, nagu xiran, waxaa leenahay aad ayaa u mahadsantihiin. Qisada waxay u dhaceysaa sida tan. Wuxuu yidhi wiilkan: adeerkay oo Afrika jooga ayaa xanuunsaday, waxaana u joogay saddex gabdhood. Markuu xanuunsaday, daawooyinkiisii iyo qarashkiisii aniga ayaa bixinayay, ayuu yidhi. Balse xanuunkii ayaa kusii saa'iday. Markuu xanuun ku saa'iday, wuxuu igu yidhi: "Adeer macaane, waxaa u baahanahay inay gabdhahayga mas-uuliyadooda aa qaado, ileen wiil ka weyn lama dhalanine. Waxaan u baahanahay inaa ka caawiso wax walba ay ku weydiistaan. Gabadheyda weynna waxaa rabaa in adiga ii guursatid, kuwan kalena aa u noqoto walaal ka weyn." Wuxuu yidhi adeerkay hadalkiisa maya maanan dhihi karin, waayahay ayaa dhahay, ballantaas ayaana ka qaaday. Adeer wuu geeriyooday muddo bilooyin kadib ah, xanuunkii haye ayuuna u geeriyooday, ayuu yidhi. Adeer markuu geeriyooday, gabdhihii waa la xiriiray, waxaana u sheegay wax walbay u baahan yihiin inay aniga isoo weydiin karaan. Gabadhii weyneydna waxaa ku dhahay: "Jaamacad bilaaw, waa inaad jaamacad bilowdaa, jaamacadaadii qarashkaaga waxaaga dhanna aniga ayaa bixinayo, noloshaadana aniga ayaa mas-uulka ah. Balse jaamacadda markaa dhameysid ayaa aniga adiga isguursanaynaa, wadankaa ku nooshahana waa kaa soo wadaa, wadanka aniga jooga ayaa ku keenaa, walaalahana waa u dacwoon doonaa, wax walbana way noo hagaagsanaanayaan." Waayaha ayay igu dhahday. Waxaana ku heshiinay inay jaamacadeeda dhameysato, inta jaamacadda ay ka dhameysanaysana qarashkeeda inaa aniga ka bixiyo, gabdhaha ayada ka yaryarna ee dugsiga sare dhameeyaan qarashkoodana aniga aa bixiyo, wax walbay u baahan yihiin familkaas inay aniga dusha saarto. Waayaha ayay igu dhahday. Guriga waxaa ku noolaa iyada iyo walaalaheed iyo hooyadeeda. Hooyadeed waxay iska ahayd hooyo iska maskiina, aanan waxba kala garan, waxba kala jecleen, oo ayaga keliya ay u taliyaan. Waxay dhahaan gabdhaheeda ayay hay iska jirtay, mana hadal badnayn, ayuu yiri. Maamada maamo iska maskiin ayay ahayd. Wuxuu yidhi gabadhi waxay bilaabday jaamacad. Jaamacaddii ayadoo dhiganayso muddo 2 sano ah ayay waxay isbarteen wiil. Iimayna sheegin, ayuu yiri, way iga qarisay. Aniga mar walba ayaa la hadli jiray gabadhii, la hadalkaa la hadlayay waa sii jeclaaday, jacayl walaaltinimo, mid xiriir, mid walba waa u qaaday. Inaa ka fikira ayaa bilaabay, nafteydana inaa nafteeda ka hormariyo, wax walbo ee ii sheegto waan aamini jiray, ayuu yiri. Waxay bilaawday, ayuu yiri wiilkii, inay la sheekaysato, xiriir dhex maro, wax walbana ay haye dhahdo uu dhaho. Wiilkan wuxuu ku dhahay: "Waxbarasho iyo jaamacad maxaa ka falay? Qof dumar ayaa tahay, waxaasna waxba kuuma soo kordhinayaan ee iska daa." Wuu sisirtay, asagiina wuu khudbasireystay. Waalidiintana waxay ka dhaadhicinaysa, ayuu yiri, inay jaamacadeeda dhiganayso, balse jaamacadda ma aadi jirin. Iyo waxay sameyn jirta, ayuu yiri, maalin walba meesha jaamacadda inay aada laga rabay, ninkan gurigiisa ayay aadi jirtay. Wuxuu yiri labadii sano jaamacadda ugu dambeysay waxay sameynaysay inay lacagta jaamacad ahaanta aniga ugu soo diro inay ninka ku qarash gareysa ee siiso, maalin walbana inay intay mooto soo raacdo guriga ninka ay timaado, ee maalinkii oo dhan ninka gurigiisa iska joogto, maqribkiina ay guriga u laabato. Maalin walba sidaas ayay sameyn jirtay. Anigana habeenkii ayay ila hadli jirtay, oo maalinkii waxaa ku ogaa inay jaamacadda jirto. Sidaa waxay ahaato, habeenkii waxay dhihi jirtay: "Aboobe, cashiro ayaa laiga rabaa, madaxa ayaa ay xanuunaayo, ma kula sii sheekeysan karo, dhib male, mar kale is soo waceena." Gabadhii waxay bilowday, ayuu yiri, labada sano ugu dambeysay inay hadalka iisoo gaagaabiso, keliya ay iga sii cararto, dhaqamadeedii dhanna ay isbedelaan. Gabdhihii kale ayaa la sheekaystay: "Ka warama hiblaayo, sidee tahay waxbarashadeeda? Qalinjibinteeda ayaa soo dhow, warka iga siiya." Gabdhihii waxay igu dhaheen: "Waa okay, waxbarashadeeda ayay aadaa, way iska fiican tahay, waa kaala arag." Xilliga qalinjibinteeda laga sugaayay ayaa waxaa dhacday arrin aanan marnaba laga filanaynin, ayuu yiri. Wuxuu yidhi habeen ayaan la sheekaystay, waxaana ku dhahay: "Qalinjabintaada ayaa soo dhow, haye, sidee wax kuu marayaan? Maxaa u baahan tahay?" Lacaga ayay i weydiisay oo kuwa u diri jira maana kuwa extra ah waa u dira, ayuu yiri. "Waxaa u baahan tahay isoo weydiiyey, xafladaada waxaa rabaa inaan wax surprise kuu sameeyo." Farxad iyo waqti ayaa la qaatay, ayuu yiri. Balse habeenkaas iyada way murugsaneed. Maxaa ku dhahay: "Maxaa adiga kugu dhacay? Si kale ayaa tahay." "May, ma hadli karo xoogaa, ani dhan waa cabsanayaa, anaa kuu sheekeynaya mar kale," ayay igu dhahda, ayuu yiri.
Taleefanka ayayna igu jartay. Qoraal dheer ayaa usoo qoray anigoo dhiirigelinayo oo dhahayo, "Waxba ha cabsanin, waa guuleysanay, anaa garabkaaga taagan." Waxaan u malaynaya jaamacadda inay ka baqeyso waxyaabaha qalinjibinta iyo waxyaaba ku saabsan jaamacadda keliya ayaa aniga ii sawirneed, ayuu yiri. Wax kale kamaanan fikireynin, mana islahayn wax kale ayay ka baqaysaa. Wuxuu yidhi taleefanka ayay igu jartay. Wuxuu dhahay muddo 3 maalin ah ilama soo hadlin, gabdhihii kaleetana lama hadlin oo waa mashquulo. Waxaas dhahay ayagana way mashquulsan yihiin, way kusoo wici doonaan, isug. Waxaa dhacday, ayuu yidhi, 3 maalin kadib inay maamadii oynayso ay soo wacdo, ay igu dhahdo, "Hebelow, arrinaa la filaynaa dhacday." Anigii waa naxay. Maxaa dhacay? Maxaa habar, gabdhihii qalinjibinaya miyaa dhib gaara ayaa is dhaha, ayuu yiri. Magaalada ammaan maahane, maxaa dhacay? Waxay igu dhahday, ayuu yiri, "Heblaayo uur ayay leedahay." Aad iyo aad ayaa u naxa, ayuu yiri. Heblaayo uur leh markay dhahday, maxaa dhacay xataa waa dhihi waaye, ayuu yiri. Inaa hadli iska daayay, waa taagnaa, ayuu yiri. Lugihii ayaa tabarta iga tagtay, taleefankii waa ku jaray, meel ayaan fadhiistay. Cabaar markaa fadhiyay waa ku celiyey, "Hooy, maxaa i dhahday?" Maamadii oo hadli karin oo ooynayso dhehayso, "Heblaayo uur ayay leedahay, waana naqayaantay, nin ayay qudbisireysatay." Haddana ninkii wuxuu ku dhahay, "Kuma rabo, waqtigaa kugu dhunsanayay dan waan kugu danaysanayay, danna kaama lihi," ayuu dhahay. Guriga ayayna dhex fadhisaa iyadoo ooynayso, anigana gurigay iiga baxaa dhahay. Gabdhihii kale ayaa tuugoo dhaheen, "Hooy, abaayo intii aaday, warkaas banaankii oo gaarin, ceebta hala qariyo," ayay dhahooyin. Gabdhihii ayaa igu dhegan. Warkii intaysan ii dhameynin, gabar kale taleefanka dafta, ayuu yiri, cidda u yareed, "Aboowe, abaayo qaladee sameysay, hooyana waa burinaya dhahoosaye, hooyo adiga hadalkaa yeelahe, yaa la burinin ku dheh, ka dhaadhici hooyo inaan heblaayo guriga laga burinin. Gabdhaha isfaceeda, kuwa asxaabta ahaayeen, kuwa jaamacadda markii hore isla dhigan jireen, wixii oo dhan way ogaanayaan. Inaa ceebteena la maqla ma rabno, wuu ku baryaa hooyo, ka dhaadhici." Wuxuu yiri waxay ku hadlayaan oo dhan waxaa u fahmaba wax iska sisi kale eh. Aniga dhan, wuxuu yiri, aniga dhan waxaa igu dhacay stress, hadalkii oo dhan waa igu qasmay, ayuu yiri, oo qaabaan u qaaday ayaan waayay. Taleefankii way jareen siday u buuqayeen. Anigii macquul ayay ila noqon weyday. Guriga waxaa ii yaala, ayuu yiri, gift aa ugu talagalay maalin qalinjibinteeda inaa u dhiibo oo taleefon iPhone ah. Weligeena aanan dhihin hadiidaas ayaa kuusoo wadaa, keliya aan rabay surprise ahaan inaan qof ugu dhiibo yaraa saaxiibanahay oo bixi rabay. Barafuuno iyo waxaa u diyaariyey iyo cabaayadooyin. Anigii nin macquul ayay ila noqon weyday. Shaqadii fasaxa kasoo qaatay, guriga ayaa iska imaaday, ayuu yiri, anigoo si zaa'id u naxsan. Waxaa sheega ayaa garan waayay. Maamadii ayaa ku celiyey, waxaa dhahay, "Way macaanay, wixii dhaca way dhaceen, waxaana waa dumar, mana nala tashanin, wixii dhici lahaa way dhaceen, bal ninka waa la raadinaye, gabadha ha burinin, ceebtana banaanka hanoo geenin ee iska daa." Wuxuu yidhi ani waxaa igu soo dhacayay adeerkay geeridiisii uu igu dhahay, "Adiga u noqo walaalka weyn." Xiriirka iyo jaceylka iyo khayaanada ay i khayaantay waxaa isku celiyey, ayuu yidhi, "U noqo walaalkood ka weyn" ereygii ahaa ayaa i celiyey. Waxaana isdhahay hadday ku khayaantay iska daa, qof islaameed hadduu ku khayaani lahaaba waa iska dayn laheedee, waa walaashaaye, bal maanta garab u noqo, sidaas ha ku dayicin adige. Maamadii waxaa ku dhahay, ayuu yiri, ninka lambarkiisa ii soo raadi. Ninkii ayaa lambarkiisa la ii keenay, waana wacay. Waxaa ku dhahay, "Gabadhaas iyo adiga maxaa idinka dhexeeya?" Wuxuu dhahay, "Gabadhaas waxba nagama dhexeeyo, aniga maxaa lahaay, ayada ay jecleed, aniguna ma jecleen. Mar walba lacag ayay isiin jirtay. Jaamacadda 2da sano ugu dambeysay aniga ayay gurigeyga joogtay, maalin walba guriga ayay igu imaan jirtay. Anigana waa u sheegay, waxaa dhahay, hadda inaa guursado ama inaa aabba noqdo diyaar uma ihi. Haddaa sidan iskugu sii dhawaanane waxaa laga yaabaa inuu ubad dhexdeena imaado. Waa ku baryaa, jaamacadaada iska aad, gurigeena ii dhaaf." Way iga diiday oo iyadaa waxay igu dhahda, "Waa ku jeclahay, makaa maarmi." Maalin walbana ayadaa gurigeyga imaan jirtay, anigana diyaar uma ihi hadda inaa culeys iyo mas-uuliyad aa qaado, aabba inaa noqdona diyaar uma noqon ilaa hadda. Markaa diyaar u noqdo aniga ayaa guursanaya, aabana noqon doono. Taleefanka ayuuna igu damiyey, ayuu yiri. Markuu intaas dhahay waa ku celiyey, wuuba ibalogareeyaba. Maamadii ayaan kusoo celiyey, waxaa dhahay, ninka reerkiisa iyo hala raadiyo. Qarash ayaa ku bixiyey, waa la raadiyey, xaal iyo xumeen ayay noo keeneen, gabadhiina sidaas ayaa lagu furay, ayuu yiri. Mustaqbalkeedii, nolosheedina meeshaas ayay ku burburtay. Ayadoo cunug haysato, jaamacadeedana dhameynin ayay guriga dhex fadhisaa. Maanta waxay igu dhahdaa, "Qalad ayaa kaa galay shalay, waa ku xumeeyey, si qaldan ayaa kuula dhaqmay, adigoo hoyl iyo garab ilo ag taagan ayaa ku garan waayey. Waxaa rabaa maanta inaa heel iyo garab ayaa kuu noqdo. Shalay saa kuu fahmi waayey, inaa maanta waxaas ka noqdo, aa ku fahmo, jecel iyo farxadna aa ku siiyo. Iga raali noqo, shalay anuu ku xumeeya weli garabkayga taagneed, laakiin maanta waxaas oo dhan inaa kaa dhaqa ayaa diyaar u ahay, nolol aa kula samaysto." Aniga waxaa ku dhahay, ayuu yiri, "Maya, nolol iyo xiriir dhan diyaar uma ihi."
Adigana walaaltinimadaa naga badan, walaalkaa kaa weyna ahay, dardaaranka adeerkay ayaana fulinayaa. Lagamana yaabo in xiriir dambo adiga iska daaye, xitaa gabdhaha adig kula dhashay inuuna soo dhexmara lagama yaabo. Keliya walaaltinimada hanoo ahaato, waxay garab u baahan tahana waa ku siin karaa, laakiin wax kale maya. Wuxuu yidhi wiilkan, habeen iyo maalin gabadhi way soo wacdaa, waxayna iga codsataa in xiriirna dhex imaado, anigana waa ka diidaa. Wuxuu yidhi qisadeyda waxaa idinku soo gudbiyey inaad tala iga siisaan. Qofkii shalay sidaas nolosheyda igu sameeyey, anigoo jecel, daacad u ah, diyaar u ah, nolosheyda iiga tegay, i qiyaamay, ma kula tahay inaa maanta u laaban karo? Qofka shalay aniga lacagta aa siiya nin kale siin jirtay, maanta waxa aniga soo shaqeeyay aa soo dhididay nin kale ku biili jirtay, anoo maanta nin islaameed ka ahayn oo ina adeerkeeda oo dhib kasta oo ayada soo gaara maanta ani lugahayga imaanayo garan weyda intaas oo iga dhaqaaqday, maanta ma kula tahay inaa wax u qaban karo ama garab istaagi karo ama jeceyl kale aa sii karo? Wixii walaaltinimo ka badan nama dhex imaan karaan, sidaas ayaa dhahay. Idinkana sidee idinla tahay? Ma aaminsan tihiin hadalkayga, mase waxay leedihiin ayada hadalkeeda qaado oo iska gurso, ayada cunugeeda isku qaado? Qisadeeda waxaa u baahanaya, ayuu yidhi, inay igala soo talisaan xaaladeyda. Maxaa igula talin laheedeen, ayuu yidhi, ma inaa ayada guursado mase inaa aniga saa dhahay oo go-aankayga ku adkaysto aanan guursanin? Qisadaas waxaa nala soo wadaagay wiil kamid dadweynaha nagu xiran. Wuxuu naga codsay inaan idin soo bandhigno. Nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar.